Khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena dunida ciyaaraha oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Fiidnimadana qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah Manchester United oo daraaseynaysan xilka ay ka qaado ninka la yidhaahdo Solskjaer. War lama filaana oo qurux badan oo usoo yeeray cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, iyo weliba Ashley Young oo durbaba ka raysanaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona oo weli sii wada dadaalka ay ugu jirto in ay raadiso bedelka Luis Alberto Suarez. Maxay ahayd sababtii ka dambeysay naadiga kubadda cagta Inter Milan ay u bedeshay kulankii Cagliari difaaceeda Skriniar? Quique Setien oo fariin digniin u diray laacibiintiisa, iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Atletico suurtagal ay tahay maalmaha soo aadan in tijaabada caafimaadka uga gudbo Edinson Cavani oo ay ku garaacdo kooxaha la loolamaya. Shayaatiin alxumurna waxay sare u qaadaysaa Bruno Fernandes lacagaha ay ku dooneysay, mar kalena waxay isu diyaarinaysaa dalab kale inay ka gudbiso ayaa lagu soo waramaya. Iyo falkii cunsuriyadda ahaa ee loo geystay xidiga madoobe kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao, wiilka la yidhaahdo Williams. Intani waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka ron. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Runti wanaagsan khiyaarteenna. Naadiga kubadda cagta ee Newcastle United waxay dooneysaa inay soo gabagabayso weeryahanka caanka ee Paco Alcacer, kaasoo ay doonayaan garoonka St James Park inay ku keenaan heshiis markaasi naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund ay iyagu la galayaan. Naadiga kubadda cagta Borussia ayaa dhowaan heshay weeryahan cajiiba, markaasoo laba kulan isagu bedel uu kusoo galay shan gool dhalinaya. Waxaa laleeyahay ninkan kaydka ayaa lagu cabi doonaa dhowaan. Marka Newcastle waxay leedahay inta goorigoor ay tahay halkaa kasoo tago Signal Iduna Park, boorsooyinkaaga kasoo xirxiro. Ninkan ayaa ku furtay Haaland bandhiga cajiiba, isagoona bedel markaasi kusoo galay labadii kulan uu ciyaaray, isagoo u suura gashay shan gool inuu dhaliyo. Kulankii kooxda kubadda cagta Augsburg ayaa la tilmaamaya in saddex gool u dhaliya, labana kooxda Colin, iyadoona naadiga kubadda cagta Newcastle jaradada Sun ee wadankaas England ay qorayso in Paco Alcacer ay doonayaan weeryahankii hore kooxda kubadda cagta ee Valencia, suurtagalna ay tahay safka Valencia inuu maro, sababtoo naadiga kubadda cagta ee Valencia iyaduna way doonaysaa laacibkeedii hore in markaasi ay soo ceshato, waxayna dareemayaan in suuragal ay tahay xidiga lagu magacaabo Rodrigo safkooda inuu ka baxo oo suurtagal ay tahay Barcelona inay waayaan. Newcastle weeryahankan u dhashay wadanka Spain waxay doonaysaa in amaha ay ku qaataan, islamarkaana ninkan madaxa ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Dortmund ayaa isagu wuxuu sheegayaa inaysan dood ka qabin ninkan inuu baxo, laakiin haddana dalab munaasib haddii aan ka helno waan diraynaa ayay leeyihiin. Wararka ka imanaya wadankaasi Faransiiskana waxay ku waramayaan ninka Uruguay u dhashay Edinson Cavani, weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, in tijaabada caafimaadka maalmaha soo aadan suurtagal ay tahay uga gudbo nadiga kubadda cagta Atletico Madrid. Suuq ayaa sii dhammaanaya, islamarkaana maalmo yar ayaa ka haray. Rojiblancosna waxay doonaysaa in safkeeda dhuudhuujiso, weerarkeedu dhibaato ayaa markaasi ka taagan, mar kale ayayna kuftay kulankii dhowaan ee ciyaartay. Nadiga kubadda cagta ee Rojiblancos ayaa doonaysa inay ku garaacdo heshiiska Cavani naadiyada Ingiriiska ee Chelsea iyo Manchester United iyo naadiyada kale ee doondoonayaan. Haddaba Foot Mercato ee wadankaasi Faransiiska ayaa waxay ku waramaysaa laacibkan Cavani la yidhaahdo tijaabada caafimaadka suurtagal ay tahay maalmaha soo aadan si rasmiyan loo arko isagoo ka gudbaya. Naadiga kubadda cagta Atletico ayaa ku dooneysa in markaasi heshiis inay ku qaataan 15 milyan ayaa la tilmaamaya in naadiga kubadda cagta Rojiblancos heshiiskiisa kusoo gabagabayn doonto. Wax walba ay u sameyn doontaa baa leeyahay sidii xidigan safkooda ay u keeni lahayd, islamarkaana naadiyada la tartamaya ay ugu garaaci lahaayeen. Manchester Unitedna waxaa lagu soo waramayaa iyadu inay taataagsanayso, islamarkaana Bruno Fernandes, laacibka kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon, ay doonayaan heshiiskiisa inay soo gabagabeeyaan. Bruno ayaa la tilmaamayaa safkooda in markaasi uu iman doono, waa Shayatiin Alxumure, islamarkaana naadiga kubadda cagta Shayatiin Xumur ayaa ninkan ceyrsanaysa tan iyo xilciyaareedkii hore. Bruno waxaa lagu jiraa bis Bruno waa imaana, waa yimid dhan ma maqlaysin. Dadka qaarkii taageerayaasha kooxda kubadda cagta United waxay leeyihiin war warkiisa ilaa waa yimid mooyaane sheekadaas dhanba naga soo xir. Marka Shayatiin Alxumur waxaa la tilmaamayaa in dadaal ay u geli doonto sidii weerarkeeda qadaxay u hogaamin lahayd, islamarkaana xidigan safkooda ay u keeni lahaayeen. Solskjaer ayaa la dhibaatoonaya xidiga tayo badan oo safkiisa uusan lahayn marka laga tago Pereira iyo weliba Lingard.
Oo iyaguna kubad abuuryaal noqon waaye. Lingard ayay ka sugayaan markaas in Mesut Ozil oo kale u noqdo. Selyeelahay Lingard duruuftii halkaa ka dhigtay. Daily Mail wadanka Britain laga leeyahay waxay ku waramaysaa in nadiga kubadda cagta Manchester United weli wax heshiis aysan la gaarin, isla markaana ay isku dayayaan. Waxaa la tilmaamayaa in sare loo qaadi doono, maadaama 42 milyan markii hore ay ku bilaabeen. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya 46 inay keenyeen. Markan hadda waxaa la tilmaamayaa 50 milyan in iyagu ay qorsheynayaan inay gudbiyaan, islamarkaana toddobaadkan maalmaha ka haray suuqa 50 milyan baa la geynayaa baa layidhi. Haddii 50-ka milyan lasoo diido, reer Manchester gurigeena iska seexd. Waxa waaye wax kaloo idiin furan habeeraatee ma jirto. Waxaa leeyahay marka Bruno Fernandes dalabkaasi ayay ka gudbin doonaan, islamarkaana 50-ka milyan ayay isu diyaarinayaan. Quique Setien, naadiga kubadda cagta ee Barcelona macalinkeeda, ayaa la tilmaamaya fariin muhiim inuu u diray lacabiintiisa. Weliba Frenkie de Jong ayaa la tilmaamaya fariin cad in loo diray. Haddaba waxa uu isagu sheegay habeenkaa ay qaateen inuusan ahayn habeen qurux badan, islamarkaana qaladaad fara badan uu ka dhacay. Bal wuxuu sheegay ciyaarta in markaasi markii tababarka ay ku jireen wax badan ay sameeyeen. Tababarihii hore kooxda kubadda cagta Real Betis ayaa laacibintiisa uga digay inay mudan tahay in la xaliyo mushkiladaha, islamarkaana garoonka gudihiisu wax badan laga dabaqo. Frenkie ayuu sidoo kale ku sheegay laacibkan cajiib inuu yahay, bandhig cajiib inuu soo bandhigayo, laakiin wuxuu sheegay in isbedelo iyo weliba waxyaabo badan laga dareemayo. Sidoo kale wuxuu sheegay in waxyaabaha qaladka ee halkaasi ka jira ay waajib tahay in la cilaajiyo. Sidoo kale kula dardaarmay in xidigaha wadada saxda ay qabsadaan, sida loogu talagalna afkaarta garoonka gudihiisa ay ku dabaqaan. Ninkan ayaa waxa uu rajeeyay in bandhiga murugada leh kooxda kubadda cagta ee Valencia hortooda ay kala kulmeen in markaasi ay laabi doonaan kulamada soo aadanna ay wax ka bedeli doonaan qaabkay u ciyaarayaan. Naadiga kubadda cagta Inter Milan, Inter bareejo wixii loo yiray qabtaa. Inter haddana bareejo ay gashay maanta. Naadiga kubadda cagta Inter Milan maxay ahayd sababtii Skriniar ay u bedeshay islamarkaana horyaalka wadanka Talyaaniga kulankii la ciyaarayay markaasoo Cagliari iyagu ay la ciyaarayeen xidigeedii hore Nainggolan ayaa markaasi la tilmaamaya ka hor yimid maanta. Haddaba naadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa la tilmaamaya ninka Skriniar la yidhaahdo in daqiiqadihii ugu horreeyay ciyaarta la bedelay. Antonio Conte ayaa ku qasbanaaday si lama filaana ninkan in bedel u taago, islamarkaana ciyaarta laga saaro oo saaxiibkiisa Godin ciyaarta lasoo geliyo. Bayaan naadiga kubadda cagta Ultras ee Inter Milan iyadoo ay soo saartay ayaa lagu sheegay Milan Skriniar inuu ku qasbanaaday in garoonka isaga baxo qeybtii hore sababo ku aadan xanuun. Waxaana la sheegayaa ninkan inuu la dhibaatoonayay maalmahan. War waa hergabsan yaa leeyahay. Hergabna waxa waaye, war hergab muxuu ahaa? Hergab dadkan ma meel uma fariistaan isaga wadin. Hergab baa kaga dhacay xidiga, bayaanka lagu yiri sidaasyo. Marka uu ka milan kari waayey. Nadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa ku dhacday godkii u qoday kooxda kubadda cagta Cagliari. Juventus tartiibkeeda, maxaa yeelay kuwii kasoo hooseeyaaba iska kufaya. Marka waxa waaye khasaare ma qabto Juventus. Marka kooxaha sanad kasta waa sidaas, waa la garaacayaa, waa soo kufayaan, laakiin haddana waxaad arkaysaa aakhirkii iyagoo maaragtay horyaalka qaadaya. Haddaba wiilkii Williams ahaa, halkii madow ee garoonka ku jiray, waa wiilkii madoobaa keliya ee kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao. Halkaa xaba ayaa ku noolaala madow, halkuu ku noolaala. Marka naadiga kubadda cagta Athletic Bilbao ayaa la tilmaamayaa xidigaasi wiilka Williams la yidhaahdo in la cunsuriyey, islamarkaana kulankii Espanyol ay la ciyaarayeen naadiga kubadda cagta ee iyadoo Espanyol taageerayaashoodu ayaa falan qurux badnayn iyagu markaasi u geystay wiilka Williams la yidhaahdo. Wiilkan halyeega ayaa la tilmaamayaa in bandhig cajiiba kulamada kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao la sameeyo, laakiin waxay taraysaa waxaa leeyahay waa la cunsuriyey laguna faquuqay midabkiisa madow. Haddaba bayaan ay soo saartay naadiga kubadda cagta ee Athletic Bilbao ayaa lagu sheegay ma jiro laacib madow, mana doonayo laacib inuu maqlo eryadaas ayaa layidhi. Arrinkaasi waxau yahay midaan qurux badnayn, islamarkaana dadku waxay garoonka u yimaadaan inay ku raaxaystaan ee ma aha in maaragtay dadka kale ay ku mashquulaan, mana aha kubadda cagtuna qayb kama baa layidhi waxyaabaha sidaasi ah. Waxaa waajib ku ah nafsadaadu markaad garoonka timaadid inaad ku raaxaysatid. Waa maalin murugo leh waxa dhacaya. Laacibka oo isagu markaasi Twitterka kusoo qoray ayaa isagu wuxuu sheegay waa wax aada u tiraanyo badan buu yidhi in waxyaabahaas oo kale weli aanu ku arkayno kubadda cagta, falalka cunsuriyada leh. Wuxuu sheegay dhammaan dad kastoo garab istaagtay inuu mahadcelinayo. Sidoo kale waxaa ka dhacay war Spain shalaytoole maalin nabadeed uma ahayn. Shalaytoole Spain naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Valencia qacda iska dhabeen, waa lagu yiri barka iska xashiriyay maaragtay muxuu ahaa nadiga kubadda cagta ee Blaugrana ahaa iyo weliba kuwii kale Valencia wadada intay isku heleen, kii kab heli kara, kii bud heli kara, kii feer heli kara, caana laysuma sakorayn. Horyaalka wadanka Spain waxaa leeyahay baryahan waxa waaye uu xumaanayayo. Nadiga kubadda cagta Inter Milan ninkeeda caanka Ashley Young, kaasoo kooxda kubadda cagta Shayatiin Xumar uga yimid. Ninkan Manchester United oo ka reysanaya ugu durba caawintiisu buu sameynaya. Ninkan haddaan aragno.
Oo isagu markaasi sii birqaya, islamarkaana bandhig cajiiba sameynaya. Meesha waxay tahay marka meesha xaalka ma qurux badna. Marka Manchester xidigii ka tagay waxaa lagu leeyahay maanta caawintiisii ugu horreeyay buu sameeyey. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamayaa in xidigeedii hore Lautaro Martinez uu ka caawiyo gool, waa Ashley Young, ciyaar xiiso badan oo kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ku ciyaartay garoonka Giuseppe Meazza. Nadiga kubadda cagta Nerazzurri ayaa ninkan qaadatay, islamarkaana Darsan waxay tilmaamaysaa 1.200,000 oo ganiga sterlinka lagu qaatay, iyadoo sidoo kale nadiga kubadda cagta Nerazzurri iyadoo markaas safkeeda xidigan ay ku xoojinayso. Tababaraha kooxda kubadda cagta Nerazzurri ayaa la tilmaamaya in markaasi ninkan hadafkay ka leeyihin 35 jirkan uu sheegay in markaasi kooxda lagu caawiyo oo kooxda ay ku tartanto oo bandhigna ay kusoo bandhigto kulamada kala duwan ay ciyaareyso. Nadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa iyadu ka horkuftay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Cagliari. Nadiga kubadda cagta ee iyadu Barcelona war lama filaan ayaa usoo yeerayo. Barcelona waxaa laleeyahay habeenkii xalay tole waa la garaacay kooxda kubadda cagta Valencia, laakiin haddana war qurux badan ayaa usoo yeeraya Blaugrana. Ciyaartaasi kadib iyagu way iska hilmaamayaan. Hadda waxaa laleeyahay tababarkii ayay kusoo laabtay, maanta way tababarteeno. Jirada Sport waxay tilmaamaysaa Catalonia laga leeyahay war lama filaana, kaasoo ah in ninka naadiga kubadda cagta ee Barcelona muddo ka maqnaa, ninka la yidhahdo Cuthmaan Dembele, uu soo noqday. Odaygii Cuthmaan ahaa waa soo noqday. Dembele haddii uu yimidna waxaa leeyahay marka laga yaaba inuu idin tooso, maxaa yeelay Valverde waa baxay. Cudurkii Valverde marka cudurkiisii canuga Valverde inuu la baxo u rajeeyay. Marka nadiga kubadda cagta ee iyadoo Barcelona xidigeeda waxaa la tilmaamayaa in wiilkii hore Borussia Dortmund isagu tababar kusoo laabtay, isla markaana weliba keligii maaha tababarku, xidigaha buu la tababaranaya. Isagoo xidigaha la tababaranaya baa lasoo saaray, isla markaana sawirdiisu baraha bulshada iyo weliba baraha rasmiga ee shabakadan iyadoo lagu baahiyey. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa u diyaar garoobaysa kulamo xiiso badan oo Leganes iyo weliba koobka boqorka ay ciyaari doonaan, kadibna waxaa la tilmaamaya Levante, kadibna horyaalka. Sidoo kale Champions League soo socda oo bishii Febraayo la galaya, shaqabaa bilaabanaysa, kulamo xiiso badan ayaana la daawan doonaa haddii uu Eebe raalli ka noqdo. Manchester Unitedna ugu dambeyn waxaa la tilmaamaya, Daily Mail ay tilmaamaysaa inay daraasaynayso suurtagal inay tahay sanadka 2020-ka in xilka ka qaado. Isla markaa naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa lagu leeyahay war guuldarro ayay ku furteen oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ka habaarsatay 2 gool iyo waxba ay ku garaacday, weliba garoonka Imaaraat, ciyaar xiiso badnayd. Sidoo kale Norwich ayaa la tilmaamaya inay ka adkaadeen, laakiin Wolves ayaa sidoo kale la tilmaamaya in koobka ay kaga gudbeen. Sidoo kale laakiin naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya Burnley, Manchester City, Liverpool intuba markaasi inay xasuuqeen. Laakiin waxaa lagu leeyahay marka United waxaa lagu leeyahay labadaas waaba la gartay, Burnley ayaa maaragtay baashu markaasi sii qarribtay sheekadu maayne. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba City kuwaas waxa waaye kuwa awoodooda banaanka taalo. Haddaba Daily Mail waxay ku waramaysaa Manchester United inay daraasanayso Solskjaer in xilka laga qaado. Shardiga ugu weyn ee kursiga kusii fadhiyo waxay tahay baa leeyahay in uu natiijooyinkiisa wanaajiyo, haddii kale waxay noqon doontaa bedelkiisa in la keeno Mauricio Pochettino ayaa lagu bedeli doonaa baa leeyahay, Solskjaerna shaqada ka bedeli doona haddii xilka laga qaado. Sidaas ayaa Daily Mail iyadoo ay ku waramaysaa. Laakiin waxaa leeyahay marka ugu horeysa nadiga kubadda cagta Shayatiin Xumar hadafkeedu waxay tahay in markaasi ay wanaajiso natiijooyinka si markaasi booskiisa u fadhiyo. Sidaasina Daily Mail ayaa ku waramaysa. Haddii naadiga kubadda cagta United iyadoo xilka ay ka qaado, waxaa suuragal ah baa leeyahay tababaraha xulka qaranka wadanka Ingiriiska Southgate inay keenaan, isla markaana marka uu dhammaado Yuroga kadib si rasmiya loogu dhiibo xilkan Solskjaer. Marka waxaa laleeyahay wuxuu maanta isagu imtixaan adag isagu la galayaa kulamada naadiga kubadda cagta Manchester United ee ciyaari doonto, waana muhiim baa leeyahay dhammaan tartamada kala duwan ay ka qaybgalayso kooxdu meel dheer inay ka gaarto oo iyadu garoonka Old Trafford ay ku soo celiso koobabkii lagu yaqiinay. Warkeenii waa naga inta. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin.